صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في بيان الصلاة، salaadii la cadaynteedii buu ufsal yahay, allatii salaada oo yalzamu fiihaa fiigeeda ku laazimahaya niyatu ljamaacati, jamaacada niyadeedii wey, oo jumcada niyada in la niyeyso waxna si kale aysan ku ansaxayn salaadaasi wey. Alladii kiita yalzamu fiihi niyatu limaamati, imaamnimada niyadeeda ay ku laazimaysay, arbacun afar wey, oo cala alimaami ay ku waajibaysaa maca alixraam, markuu xarmanahay inuu niyeysto wey. Arbacun afar weeyo min asalaati kamid waayo kullu salaatin laa tasixu furaadaa wey, salaad kale kelimaan usaxayn wey. Aljumucatu jumucadii wey, imaamku niyatulimaamnimadii hadduu ka tago markuu xarmanhayo niyadiisa ansixi mayso, sawaaun kaana min alarbaciina aw zaa'idan calayhim wey, farqa markale wey. Wain lam yakun min ahli wujuub hayuba ahaan wey, laakiin wuxuu leeyahay hadduusan ahlu wujuubkii ahayn jumcana ma niyeysana, duhur baba iska niyeysa isagu wey. Lam tajib calayhi niyatu limaamati ku waajibi mayso maamuuminta hadda jumcadii waa u ansaxaysaa wey, waa isaga dayanhayaan wey. Waalmucaadatu salaadii la soo celinahay wey, salaaddii la soo celiyey wey, oo salaad mu'addaah wey, ama waa naafilo oo jamaaca lagu sunaynaya, markaasuu tukaday, markaasuu haddana wuxuu arkay jamaaca kale oo tukanaysa wey. Salaaddii uu tukado duhurka ahayd, duhurka jamaaca kale oo duhurkaas laftiisa tukanaysu arkay, markaasuu haddana imaam u inuu soo celiya waa sunne, imaam buu u noqday. Imaamnimo inuu niyeystaa waajib wey hula, ilaa jamaaca la'aan ku ansixi maysa wey. Haduusan niyeysana mama ansaxaysa salaadiisi wey. Salaadaas mucaadada ah oo la soo celiyo wey. Waalmanduuratu midii lagu nadray wey, jamaacatan xaalay tahay wey. Afar ragca inaan tukado oo jamaaca ku tukadaa Ilaahay igu leeyahay buu yidhi. Markaasuu markuu tukanhaya jamaacadii uu ku tukanhayey buu imaam, markaasu wuxuu taas imaam u noqday wey, imaam buu u noqday. Waa taas, waa imaamnimo inuu niyeystaa waajib ku ah. Hadduusan niyeysan maca alixraami incaqada salaatuhu furaadaa maca alism, waa dambaabhayaa wey. Waalmutaqadimatu midii hormartay wey, filmadari madarka kiigiisa ku hormartay, macnaha waa taas midii la hormariyo, sabab madarka loo hormariyo wey. Masalan ba duhurkii iyo casarkii baa roobkaas iska da'haya wey, duhurkii baa roobkii da'haya, markaasuu wataa wuxuu ka baqayaa hadduu markaas laabto gurigiisa u laabto markaas inuusan jamaacada casarka soo helin wey. Waxaa loo banaynahayaa qolada saas ah, waxaa loo banaynahayaadoo inay jamciyaan oo duhurkii casarkii duhurka waktigiisa ay ku tukadaan wey. Salaadaas markaa markaas casarkaa ninka imaamka u noqonhaya imaamnimo inuu niyeysaa waajib ku ah wey. Almajmuucatu bilmadari jamca taqdiim wey. Madarka hadda waxaa lamida taladka iyo beredka, berdi berdi qubowga wey. Hadduu ka tago markuu xarmanahayo niyatulimaamnimadii, salaadiisa guntay mayso qadcanba wey. Ruksadaasna waxay ku khaastaa oo jamca sababtiisa loo horumarinhayaa, waxay ku khaastaa biman yusallii jamaacatan, shaksi jamaaca ku tukanahaya wey, bimakaanin ugu tukanahaya baciidin fog oo yata'adaa bilmadari ku dhibaatoona fii dariiqihi, dariiqiisa markuu casarka soo aadayo, waa taas dariiqa madar ku dhibaatoonhaya wey. Ee qofkii furaade u tukanhaya jamca uma banaano, shaksiga ku soo soconhaya meel dugsiyana isana uma banaano adigii qofkii baabkiisa ay masaajidka albaabkiisa isku dan yihiin uma banaano wey. Laakiin imaamka raatibkahi wuxuu leeyahay isagoo hadduu madarka iyo ku dhibaatoone inuu jamciyo waa leeyahay tabacan lilma'muumiina, ma'muuminta dhibaatoonahayo la raacahayo wey. Waa afartaas salaadood, afartaas salaadoodba imaamku inuu imaamnimadiisa waajib ah, wixii kale waajib noqon mahayaan wey. Imaamnimadu waa iska sunno wey. Faslun fi shuruudi, shuruudi kaas u fasliya, shuruudida almuctabarati fi lqudwati, dayashada laga fiirinhayo wey. Shuruudulqudwati, dayashada shuruuddeeda oo ma'muumka imaamka uu ku dayda shuruuddeeda kaas qadwadaa sixadiisa shuruuddeeda ah 11, 11 wey. An laa yaclama inuusan ogeyn wey ma'muumka budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadii salaadaas burudeedi, ninku ku xiranhaya salaadiisa inay baadilo tahay waa inuusan ogeyn, bixadasin ay ku burtay amase gayri xadas gayrkiisa ay ku burtay wey. Cilmigaas waxaa la wataa buu leeyahay dhanni, an laa yadunna dannan gaaliban wey. Imaamka salaadiisa inay baadilo taho bixadisin ay ku burtay aw gayrihi waa inuusan malaynin, falaa yasixu iqtidaahu biman yadunnu budlaana salaatihi wey. Salaadiisa baadilnimadeedu malaynhaya inuu ku daydaa ma ansaxaysa. Waa nin shaafici ah oo iqtadaa bixanafiyin masa farjahu wey. Farjiga la taabtay xanafiyada agteeda wuduu'a burin mayso. Markaasuu xanafigii inta farjigii taabtay wuu salaad xirtay. Ninkan shaaficiga kuma daya karo, maxaa wuxuu malaynhayaa salaadiisa inay baadilo tahay wey, taasuu malaynhayaa wey.
Iyo laba dadaashay weeyaho ikhtalafaa fii inaa'ayni, laba weel fiigooda isu khilaafeen, min maa axaduhumaa daahirun walaakharu mutanajisun wey. Markaasaa mid la arkaba weelba ku inta dahaaradiisa maleeyeybu ku dahaaro qaatay wey. Midba midka kale kuma xiran karo, ilaa wuxuu leeyahay weelkii nijaasadaha ku tirdo malaynhayaa, iskuma xiro karaan. Markaasuu leeyahay wa an laa yactaqida, haddana waa inuusan ictiqaadin ma'muumku wujuuba salaa qadaa'ihaa, salaadaas qadaheedii, qadahaas waajib ahaanshihiisa, caleyhi korkiisa ay ku waajibtay imaamka wey. Imaamka salaadaas uu tukanaya inay ku laasimtay inuu soo celiya waa inuusan ictiqaadinayn wey. Ictiqaadka waxaa loo wataa danigaas haalibka ah loo wataa wey. Ee falaa yasixu iqtidaahu biman talzamhu ilcaatu wey. Shaksi icaada ay ku salaadaas inuu soo celiya ay ku laasimtay in lagu xirtaa ma ansaxayso, walow midka ku xiray sidoo kaleba ha ahaado wey. Ka mutayamimin libardin wey, qabow daradiisa u booraysa inuu soo celiya waa waajib. Hadda salaadaas laguma xiran karo wey. Mid kaleo qabow u booraysa Allah ka yeela kuma xiranhayo wey. Oomase muqiimin kunagii weeyahoo tayamama fii maxallin yaglibu fiihi wujuudulmaa'i. Muqiimnimo shardi maahane, ma ama musaafir ama muqiim ha aadee, meel wuxuu ku booraystay wujuudulmaa uu qaalib yahay, biyaha in la helaal uu qaalib ah, salaadaas waa soo celinaya, laguma xiro karo wey. Oomase faaqidu duhuraynkii weeyuhu leeyahay wey. Waxaa ansaxahaya in lagu daydo bigayrihi, shaksi icaade aysan ku laazimin in gayrkiisa in lagu dayda waa ansaxaysaa wey. Waa mustaxaaday hayr mutaxayirada waa laysaga xiranhayaa. Shaksiga mutayimka ah wey laa talzamu icaatun aysan ku laazimin, maasixul qofkii, mudajici, musalqigi, waxaas waa ku ansaxaysaa qudwada wey. Waan laa yakuuna waa inuusan ahayn imaamku ma'muuman, ma'muum wey midkuu ku xiran haya waa inuusan ma'muum ahayn maadaama muqtadiyan bigayrihi wey. Ee shaksi muqtadiyahoo ninka ku xiran laguma sii xiran karo wey. Falaa yasixu iqtidaa'uhu bimuqtadin liannahu taabicun ligayrihi yalxaquhu sahwuhu. Wa min sha'ni limaamina waxaa ka mid ah alistiqlaalu wa xamlu sahwi gayrihi baa ka mid ah, kulmi mahayaan wey. Waxaa la mid ahoo imaamnimadiisa ma'muumnimadiisa kii lagu shakiyey, laba musalliyaho wuxuu helay tukanhaya, markaasuu wuxuu ku taradud abow labadan midka imaam ah wey, midna kuma xiranhayo wey. Walaa ummiyan, wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn ummiyan, afla-aanku loo nisbeeyey waa inuusan ahayn imaamku, waa inuusan ahayn buu leeyahay. Nin qaari inuu ahaada la rabaa, mid ummiyo aan faatixada aqoon waa inuusan ahayn wey. Falaa yasux ansixi maa iqtidaahu bihi, ummigaas inuu ku daydo ma ansaxayso. Amkanahu tacallum u suurtowya ohowlaa uma suurtoobina wey. Bian madaa calayhi zamanun baa ku soo tegey, waqad badala fiihi wuscahu litacallumi, tacallumkiina daaqadiisa waa ku dhiibay, laakiin Ilaahay shay uma furin wey. Ama midka qaari ah uu ku dayanay xaalkiisa ogaaday inuu umu yahay ama yuu ogaana, qudwadaas ma ansaxayso wey. Lianna alimaama waa kaasoo bijahrihi taxamala alqira'ata can ilma'muumi almasbuuqi wey. Hadduusan mar faatixada suubinayn taxamul uma soo banaan hayuu leeyahay wey, taxamul usoo banaan mahayo wey. Waxaa la mid ahoo aan ansaxayn man yuxsinu sabca aayaatin, 7 aayadood buu yaqaanaa, biman laa yuxsinu, qof aan soobinayn ilaa dikri maahan, wax lama yaqaano dikrigaas, subxana Allah alxamdulillah inuu yidhaha maahana, qur-aanba ma yaqaano, kuma xiran hayuu leeyahay wey. Amaa hadduu yahay ummi oo asagana ummi kale oo mumaathil ku dayda, asaga mid u mislooba ku dayda, xarafka macjuuzu canhugaana midka laga cajizana ugu misloobay wey, taas waa ansaxaysaa buu leeyahay qudwadiisa wey. Wain lam yatafiqa lam baa ku wain lam yatafiqa iyo isu waafaqinba fi lxarafi lma'ti bi xarafka lala imaanhayo, oo wuxuu ka cajiyey siraada ra'deedii, markaasaa midna wuxuu u bedelayaa qayn, midna laan buu u bedelahayaa, waa isku xiran karaan kuwaas wey. Amaa hadday xarafka macjuuzu canhuga haddaysan isugu misloobin wey, mid wuxuu ka cajiza ra'daas hayri ku jirta, midna wuxuu ku cajizadoo ra'da oo siraada ku jirta wey, ama midkoodna ra' buu ka cajiza, midna siin buu ka cajiza, qudwadaas ansixi mayso wey. Waan laa yataqadama ma'muumkii waa inuusan hormarin calaa imaamihi, imaamkiisa waa inuusan ka hormarin fi lmawqifi, makaanu istaaga waa inuusan uga hormarin, meesha la taagan yahay waa inuusan uga hormarin wey. Fi lmakaan aladii waqafa fiihi wey. Muqtadigu bijamiici ma ctamada caleyhi, wuxuu cusan yahoo dhan waa inuusan uga hormarin calaa juz'i ma ctamada calayhi alimaamu, imaamku wuxuu cuskaday juz ka mida wey, oo hadduu taagan yahay labada cirbood waa inuusan uga hormarin. Walow ictamada calaa caqibayhi waqadama axadahuma, mid buu hormaray, labadaba waa cuskan yahay, markaasuu mid buu uga hormaray imaamka, midna ugumada hormaray, lam yadura, kaas wax dhihi mahayuu leeyahay wey. Cibrada qaa'imka waxaa laga fiirinaya labada cirbood.
Asaabicdaba ha ka hormaro oo imaamka asaabiciisa iyo ma'muumka asaabiciisa, asaabicdu ma'muumka ha hormarta hadday rabto, waa inuusan ciribta oga hormarin uy. Hadduu fadhiyana labada baryood baa laga fiirinaya, hadduu mudajic yahana jambigaa laga fiirinaya, mustalqi hadduu yahana madaxa laga fiirinhayaa wey. Saas waa inuusan meesha uga hormarin wey, meesha la taagan yahay. Wa an yaclama waa inuu ogaadaa ma'muumku intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuridiisa waa inuu ogaadaa wey. Markuu rukuuco, markuu ictidaalo, markuu istaago, waa inuu og yahay wey. An yaclama ow yadunna intiqaalaati imaamihi liyatamakana min mutaabacatiha marka side oo imaamku u arkaya ama sufufta ku xihan qaar buu arkaya ama sawtkiisa umaqlahaya ama muballig sawtkiisa umaqlahaya wey. Sawaaun kaana yusallii aw laa, taas mubaligaas ama mid tukanaya ama ahaan hadduu rabo, walow sabiyan aw faasiqan ba ha noqdo, oo qalbigiisana sidqi uu ku dhacayo wey. Ee hadduusan ogeyn buu leeyahado qudwadaasi ansixi mayso wey. Wa an yajtamicaa waa inay kulmaan imaamka iyo ma'muumku fii masjidin, masaajid gudihiisa waa inay ku kulmaan wey. Masaajid waa inay ku kulmaan. Fa yushtaradu waxaa la shardinayaa an yumkina alistiraaqu caadatan lilimaami wey. Imaamka in loo tagana inay suurtagal tahay walow biiswiraarin iilasho waa in icdaafi ba uu tagahayo wey. Oo qiblada uu ka godooma uu dubar jeediyo. Masaajidka taas dhibaato ma laha, masaafada ha dhowaa ha fogaato, abniyo oo dhisasyaalkeeda taasu lah way wuxuu leeyahay xaalad abniyatu naafidatu ilayhi, wa dhisasyaal baa taasu leh haba kala teedeen oo albaabtooda isku fulahayaan wey. Walow albaabkaas ha la celiya haddii la rabo ama ha la xiro haddaan la musmaarin mar wey, dhibaato ma laha wey. Mar hadduu masaajidka gudihiisa yahay waa saas wey. Oo mase fii 300 diraacin, 300 oo dhudhun fiigooda waa inay ku kulmaan taqriiban min taqriibin dhadhaweyna ahaadeen wey. Ama haddaysan masaajid joogin waa inuu 300 oo dhudhun waa inaysan isaga shayn wey. Haddii ooga sheeyo qudwadaas ansixi mayso wey. Wa an yajtamica waa inay kulmaan fii halaati amase fii 300 diraacin, 300 oo dhudhun fiigooda waa inay ku kulmaan buu leeyahay wey. Bidiraaci aadamiyi wey, taqriiban min taqriibin dhaweyn ahaado oo laba diraac iyo 302 iyo saddex kale iyo hadday tahay dhibaato ma laha kuwaas wey. Falaa taduru ziyaadatu thalathati adruucin wey. Waa masaajidka keyrkiisi haddi wey. Dee masaajid asaga si kasta loo kala fogaado waa ansaxaysaa qudwada waaye mar haddaan xaa'il u dhexayn. Wa an yanuwiya waa inuu niyeystaa ma'muumku alqudwata dayasho waa inuu niyeystaa muqtadiyan imaaman iyo aw iljamaacata waa inuu niyeystaa wey. Oo jamaacada niyadaasi imaamka iyo ma'muumka labadaba usoo banaanaysaa wey. Wa an yatawaafaqa waa inay iswaafaqaan nadmu salaatayhimaa, imaamka iyo ma'muumka labadooda salaadood, labadaas salaadood tixdoodana waa inay iswaafaqaan wey. Afcaasha daahirada ah cadada waxay isku khilaafeen hadday rabaan ee waxaan ansaxayn wuxuu leeyahay ansixi maayo qudwa maca ikhtilaafihi. Mar hadday afcaasha daahirada nadmiga marba hadday isku khilaafsan yihiin labada salaadood ma ansaxayso qudwadaas. Ka maktuubatin khalfa kusuufin wey. Mid qorax madow, qoraxda madow salaadii loo tukanayo kusuufka ah buu tukanaya, midna maktuubu tukanaya, hadda isma waafiqi karaan wey. Iyo cagsiga le tacdiil mutaabacati wey. Waxaan dhibaato lahayn ikhtilaafu niyati alimaami waalma'muumi. Midna farad buu niyeysan yahay, midna farad taas nafli, midna duhur buu niyeysan yahay, midna casar buu niyeysan, taas dhibaato ma laha, waa ansaxaysaa qudwadaas wey. Wa an laa yukhaalifahu waa inuusan khilaafin imaamkiisii fii sunnatin, sunna fiigeeda waa inuusan ku khilaafin, sunnadaasoo faaxishati lmukhaalafati khilaafideeda mid ay xun tahay ah wey. Qawaxda taas kasayi tilaawatin wey. Imaamkii sayi tilaawa hadduu la yimaado waa inaad la timaada, hadduu ka tago waa inaad ka tagtaa wey. Fayajibu almuwaafaqatu fiiha ficlan wa tarkan wey. Hadduu falo la fal, hadduu ka tagana ka tag. Haddii aad ku khilaaftay salaadiisi eber, salaaddii eber wey. Wa ka sujuudi sahwi fatajibu fiihi almuwaafaqatu ayada muwaafaqa waajibaysa ficlan laa tarkan mada wey. Oo haddii imaamku ka tago sujuudu sahwiga kaasuu laha, hadduu ka tago maamuumka waa iskala imaan karaa wey. Fa yusanu lilmaamuum ficluhu, maamuumka ficilkaas sujuud sahwi inuu la yimaada la sunanaya idaa tarakahu limaamu wey. Tashahudkii awalka ahaa weeye asagana fatajibu fiihi almuwaafaqatu tarkan wey. Markii imaamku ka tago waa ka tegaysa, laakiin ficil ahaan mada wey. Bal yajuuzu lilma'muum waxa u banaan idaa facalahu imaamu hadduu falo atixiyaadka hore an yatrukahu inuu ka tago wayaquuma istaaga caamidan xaaluu yahay wey. Isagoo qasad inuu uga istaago waa bannaan tahay wey. Wa an yutaabica waa inuu raacaa ma'muumkuhu imaamkiisa waa inuu raacaa wey. Oo raaciddaas maxaa lagu wataa?
Lian yata'akhara taxarumuhu, ma'muumka taxarumkiisa waa inuu gadaal maraa can jamiici taxarumi imaamihi wey. Imaamka xarmashiisa oo dhan waa inuu gadaal mara. Allahu akbar ra'daas markuu gaaro kabacdi baa hamzada Allahu bilaabaysaa. Ka hor haddaa bilowday meesha qudwa saada ma jirto wey. Wa an laa yasbiqahu, haddana waa inuusan ka dhaqin biruknayni ficliyeyna wey. Laba rugni oo ficliyeyna waa inuusan imaamka oga dhaqin wey, caamidan caaliman wey. Wa an laa yataakhara canhu, waa inuusan gadaal marin bihimaa laba rugni oo ficliyeynka waa inuusan oga gadaal marin bilaa cudrin, cudur la'aan wey. Fain qaaranahu fi taxarumi, hadduu kula xiriirso walow shakiba ha ahaado, badalkaas dara waa dhibahaya salaadaas eber wey, waa buraysaa buu leeyahay. Faslun fii bayaani suwari, suwartii la cadaynteedii buu u fasal yahay. Suwartii daal mumkinati fi lqudwati, qudwada fiigeeda ku suurtoobaysay wey. Mumkinada min xaysi waa sagaal wey, saddexna shanna waa saxiix qudwadu, afarna waa baadilo wey. Suwarulqudwati, dayashada suurayaalkeeda, tiscun sagaal wey. Tasixu fii khamsin bay ku ansaxaysaa wey. Qudwatu rajulin baa ansaxaysa birajulin lagu ku daydo, nin baa ninkii laku dayda, waa saxiix wey. Wa qudwatu imra'atin, haweeney danashadeeda waxaa ansaxaysa leeyahay qudwatu imra'atin, haween danashadeeda birajulin ay ku dayato wey, waa saxiixa iyaduna wey. Wa qudwatu khunsaa, nimow naagii dayashadiisi baa ansaxaysa birajulin ku daydo, intii lababshaha yaa nin ku dayday, waa saxiix wey. Wa qudwatu imra'atin, haweeney dayashadeedii baa ansaxaysa bikhunsaa, nimow naag ay ku dayato wey. Wa qudwatu imra'atin, haween dayashadeed baa ansaxaysa biimra'atin ay ku dayato. Shantaas waa saxiix qudwadu wey. Wa tabdulu, waa buraysaa qudwadii, fii arbacin bay ku buraysaa. Qudwati rajulin, fii qudwati rajulin, rajul dayashadiisay ku buraysaa biimra'atin, amaam wasuu qadarahay alawalu qudwatu rajulin la iska yidhahdo, rajul dayashadiisu biimra'atin uu ku daydo wey. Falaa yasixu iqtidaa'uhu biha, naag inuu ku daydo ninkii ma ansaxayso, lianna sharda aliqtidaa'i an laa yakuuna alimaamu anqasa min alma'muumi, ma'muumka inuusan ka nuqsaansanayn wey, biunuusa bilunuusati aw ilkhunuusati wey. Likhabari Ibni Baajah: laa ta'ummana rajulun imra'atun imra'atun rajulun u imaam noqon mayso, haween waataa nin u imaam noqon mayso wey. Asaani, midka labaadna, qudwatu rajulin, rajul dayashadiisi weeye, bikhunsaa, nimanaa uu ku daydo, ma ansaxayso. Imaamku waa naaqis, inuu naag yahaba suurtowday hadda wey. Wa qudwatu khunsaa, khunsihii dayashadiisii taasna way wahaalisu un wey. Wahaalisu haddii nusada la fiirina waa iska wada hoosday wey. Qudwati insaa, khunsaa bay ku buraysaa wey. Wahaalisu qudwatu khunsaa, khunsihii dayashadiisi waa biimra'atin ku daydo wey, ma ansaxayso. Waayo waxaa leeyahay adoo waxaa suurtowdaa inuu asagu nin yahay nafsul amarka oo nin naag ku dayda u noqdo wey, ma ansaxayso leeyahay wey. Liqowlihi: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'atan tawallasiiyeen wey. Waraabicu qudwatu khunsaa, nimownaadii dayashadiisii wa bikhunsaa, khunsa uu ku daydo wey. Waxaa suurtow khunsaha oo ma'muumka ahay rajul inuu noqdo, midka imaamka inuu naag yahay suurtowda wey, ma ansaxayso. Falaa yasixu iqtidaahu wey lijawaazi kawni lma'muumi rajulan wal imaamna unsaa wey. Watasixu maca alkaraahati, waxaa ansaxaysaa qudwatu rajulin bikhunsaa wey, oo itadaxa dukuuratu ay caddaatay wey, dakarnimadiisa ay caddaatay wey. Wa iqtidaau khunsaa itadaxat unuusatu biunsaa waa ka ansaxaysaa taas wey, markuu caddaado kabacdi wey. Faslun fii shuruudi jawaaz jamci taqdiimi, taqdiimka jamciis, horumarinta jamceedii, jamacaas banaanaanshihiisa shuruuddiisii taasuu ufasal yahay wey. Shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta jamceeda, jamacaa shardiyaalkiisa, arbacatun afar wey. Salaadii waqtigeeda laga hor duhurkii baa la hormarinaya, waaba halkaas casartii waa la hormarinaya, duhurka waqtigiisa lagu tukanaya, ama ceshihii baa maqribka waqtigiisa lagu tukanaya. Waa taas shuruuddu iska leeyahay, waa afartaas wey. Albadaa'atu biluulaa, uuladii la bilaabo wey. Horta duhurka waa inuu tukadaa marka bacda casarka wey. Uuladii dal waqta lahaa, waqtiga iyada iska leh, taaniyaduna tabacun wey. Ee falow salla alcasra, hadduu tukado qabla duhri ama ceshihiiba qabla almagrib, ma ansaxaysu leeyahay, lianna ataabica laa yataqadamu calaa matbuucihi wey. Walahu wuxuu leeyahay icaadatu luula, uulada inuu soo celiyo bacda athaaniyati in araada aljamca, hadduu doonahayo wey. Casarkii inuu soo duhurka markuu tukado bacda casarkii inuu soo celiyo iska leeyahay hadduu jamc doonahayo wey. Wa niyatuljamici, jamaca niyadiisi way, fiihaa uulada fiigeeda lagu niyeysto. Uula intuusan ka salaamo naqsanin casarkii inuu kusoo jamcinayo waa inuu niyeystaa wey. Salaatulula qabla taxalluli minha, intuusan ka xalaaloobin wey. Liyatamayaza taqdiimu lmashruucu can itaqdiimi sahwan, ka socmee.
Ama cawaska loo hormariyey wey. Waa inuu niyeystaa markuu xidhanahay, waa inuu yidhahdaa usallii farda duhri majmuucan bilcasri wey. Hataa markaas la xidhan inuu niyeysta waa sida fiican, laakiin ilaa uu ka salaamo naqsada, intuusan salaamo naqsan hadduu niyeysta jamacnimadaas waa saxiix wey. Walmuwaalaatu xiriirin weeye baynahumaa, labada salaadood dhexdooda la xiriiriyo wey. Waa inuusan kala faslin markii duhurka uu ka salaamo naqsado iyo casarka xirashadiisii, waa inaan fasal dawiilha u dhex marin wey. Laba ragco qadar laga tukado inuusan dhex marin wey. Shuruuddaas mid ka mid a haddii la waado, salla thaaniyata fii waqtihaa buu ku tukanahaya, ma ansaxa jamc meesha ma jeege, thaaniyo ku tukanahaya wey. Wadawaamu lcudur kii afaraadna cudurka daa'im ahaanshihiisa wey. Safarkii waa inuu daa'im noqdo ila alixraam bithaaniyati, ilaa casarka uu ka xirto safarkii waa inuu daa'im yahay wey. Ee falow aqaama hadduu nagaado, waa taas, hadduu nagaado intuusan xiran casarka, intuusan xiran hadduu nagaado, haddee jamac ma jira, casarka waqtigiisa u dhigahayaa wey. Hadduu laakiin nagaado markuu xirtay kabacdi buu nagaaday, casarka dhexdiisa ku nagaado, lam yadur, wax dhihi maayo wey. Falaa yushtaradu dawaamuhu ilaa tamaamihaa wey. Falow aqaama hadduu nagaado wakan qabla caqdi thaaniyati falaa jamca, jamc ma aha anin wey. Cudurkaas waa inuu daa'im noqdo wey. Faslun fii shuruudi jawaazi jamci taakhiiri, gadaal marintii jamceedii, jamacaas banaanaanshihiisa shuruudiisa kaas u fasal yahay wey. Shuruudu jamci taakhiiri, gadaal marinta jamceeda, jamacaa shuruudiisa isnaa laba wey. Oo duhurkii baa la akhirahaya, waqtulcasr baa lagu tukanhaya, waata magribkii baa la akhirahaya, waqtulcishaa lagu tukanhaya. Shuruuddaas leeda labadaas wey. Niyatu taakhiiri, gadaal marinta niyadeedii wey. Waqad xaal baqiya min waqti luulaa uu ka baaqi ahaaday maa yasacuhaa uulaa, wixii u waasic noqonahaya. Duhurka waqtigiisii afartii ragco haddii uu taam yeelahayo ama hadduu gaabinahay laba ragco, intii u waasic noqota iyadoo duhurka waqtigiisa ay ka hareen, waa inuu niyeysto salaadan duhurkaa inuu akhirahayo oo waqtulcasr uu ku tukanahayo. Antii taakhiirka niyadaas keliya anfici maysay leeyihiin, ee niyatul iqaacna waa la rabaa wey. Waxaa niyeysanaysaa casarka duhurka inaad akhiraysid oo waqtulcasarka aad ku tukanaysid wey. Saas waa la rabaa wey. Baqiya min waqti salaati lulaana maa yasacuhaa taamatan wey, in araada tamaamaha, wamaqsuuratan in araada qasrahaa wey. Kaan yaquula idaa araada taakhiira aduhri ila alcasri: nawaytu taakhiira aduhri ila alcasri wey, liajmaca baynahumaa wey. Waidaa araada taakhiira alcishaai ila alcishaa'ina wuxuu leeyahay: nawaytu taakhiira almagribi ila alcishaai wey. Waa cishaha waqtigiisaan ku tukanhayaa wey. Wa dawaamu lcudri, cudurka taam daam ahaanshiisa wey, ilaa tamaami thaaniyati intii laga gaaro. Duhurka iyo casarkiisa oo waqtiga casarkaa lagu tukanhaya salaada labadooda dambaysa. Haddii duhurka la hormariyo waa casarka markii ilaa laga salaamo naqsado, haddii casarka lasoo hormariyana duhurka ilaa laga salaamo naqsado. Waa inuu cudurkii daa'im yahay wey. Cudurkaas waa inuu daa'im ahaada. Dawaamulcudri wahuwa safaru ilaa tamaami salaati athaaniyati intii laga gaaro. Falow aqaama hadduu nagaado qabla tamaamiha, intuusan taam noqon midii haaniyada ahayd, haddii duhurka la hormariyo, haddii haaniyadu casarkii, haddii casarkana waa labadaba banaan yihi lahaa in la hormariyo in la gadaal. Haddii duhurka gadaal marisid oo casarka aa soo hormarisidna, waa duhurka ilaa laga salaamo naqsado wey. Cudurku inuu daa'im noqdaa la rabaa wey. Ee hadduu nagaado qabla tamaamiha, waqacat iluulaa qadaa'an, uulahii qaday u noqonaysa, duhurkaa qaduu noqonaya wey. Sawaun qadamaha cala thaaniyati ama akharaha canhu, liannaha taabicatun lithaaniyati fi ladaa'i lilcudri wey. Cudurkii hadduu qabla tamaamkeedu zulay waa saas wey. Marka culummada qaar baa waxay leedahay haddii uu duhurka hormariyey, markaasuu casarkii intuu ku dhex jiray buu nagaaday, duhurkii marka wuxuu noqonhayaa baa leeyahado, wuxuu u dhacahayaa qadu u noqonhayaa wey. Maxaa macnaha faa'iidaha ku sugan bay leeyihiin? Faa'iida ku sugan duhurkii la tukaye waa taa hadeer la niyeysan mahaye, qadu u dhacaya, maxaa macnaha uu ku jira wey? Waxaa macnaha ku jiray leeyihiin duhurkaas hadduu caddaado shay mubdila hadduu ku caddaado, wuxuu noqonayaa salaadaasi faa'itatulxadar bay noqonaysaa. Salaad xadar ku tagtay oo aan jamac ku markaas ilaah uusan ku banaanayn bay noqonaysaa wey. Saas faa'iidadiisa un saas wey. Haddii shay mubdila ku caddaado, waxaa caddaanaysaa salaadaas inay xadar ku tagtay wey. Faslun fii shuruudi lqasri, gaabinta shardiyaalkeedii taasuu ufasal yahay wey. Shuruudulqasri, gaabinta salaadii la gaabiyo rubaaciyadiis laba ragca laga dhigo wey. Sabcatun toddoba wey. An yakuuna safaruhu, safarkiisii marxalatayn waa inuu ahaado qasriga.
Jamici lafteedasaan soo marina waa sidoo kale, ilaa midkaan madarkaa maahane wey. 2 maalin socod waa inuu ahaadaa meesha loo socdo 2 maalin. Walow qadaca haadihi almasaafata fii laxdatin, diyaarad baa ku socdaa, laxdaba ha ku gooya hadduu rabo wey, likownihi min ahli lkhadwa, ama nin weliyaho ahlu khadwa wey. Sawaun qadacaha fii barin aw baxrin farqi ma kala leh wey. Wahumaa sayru lasqaali ay alxayawaanaati almusaqalati bilaxmaali masiirata yawmayni muctadilayn wey. 2 maalmood intay u socdaan wey, geelaas raran wey, 2 maalmood inta u socdo wey, oo muctadilayn ama laba leyla ama hameen iyo maalin wey. Waxaana laga jarahayaa bay leeyihiin waa 24 saac soo maahan? 24-kaa saac salaada iyo akliga iyo istiraaxada waxaa loo jarahayaado waa taas lah weeye, saac iyo bar baa loo jarahayaa wey. Waa intuu noqonahay marsiisay leeyihiin markaas bisnayni wa cishriina saacatan wa nisf saacatin, intaa intii loo socdo wey. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa safarkaasi mubaaxan ku la baneeyey, haddana waa inuu ahaadaa fii danihi wey. Wain lam yakun mubaaxan fi lwaaqici ku noqon wey. Oo maxaa ka mid a? Kamaa yaqacu libacdi lumaraa'i annahu yursilu maktuuban buu dirhayaa fiihi qatlu insaanin dulman aw nahbu baldatin wey. Midka warqadda loo dhiibay ma oga, warqaddu iska sidaa maahana wax ku yaalla ma oga wey, waa gaabinhayaa wey, lianna safarahu mubaaxun fii danihi wey. Sida nafsul amarka ay mubaaxa noqon hadduu rabee wey. Mubaaxnimada wuxuu kulminahayaa wuxuu xaaraam qaabilhayaa loo wataa. Wuxuu kulminahayaa safarkii waajibkaa sida xajkii oo kale, kii manduubkaa ka ziyaarati qabrihi sala allahu alayhi wasalam wey, kii makruuha ka safari tijaarati fi akfaari lmawtaa, ama munfaridkii keligiis ama qof keligiis safarhaye taas. Waxaasoo dhan waa kulminahayaa wey. Wixii aan xaaraam ahayn baa la isaga wataa oo safarkaas waa inuu mubaax noqdaa wey. Waalcilmu ogaansho weeye bijawaazi lqasri, gaabinta banaanshaheeda la ogaado. Shareecada in salaada la gaabiyo, rubaaciyadii laba ragca la tukado laga dhigo, inay shareecada ku bannaan tahay waa inuu ogaada qofka gaabinhaya. Isagoo jaahil oo hanba ogeyn hadduu iska daa laba ragca ka salaad ma ansixin meeshaas. Walaa qasra lijaahilin bihi min aslihi wey, aw fi salaati alatii nawaaha liamrin khaasin macrada. Jaahilka waxaa la mid aho man dana rubaaciyata ragcatayn, rubaaciyadii wuxuu malaynayaa duhurkii masalan ba laba ragco inuu yahay u malaynaya, labadii ragco iska niyeysa, qaara musaafir ma dhuntay salaadaasi wey. Wa niyatulqasri, gaabinta niyadeedii wey. Salaadaas in la gaabiyana waa inuu niyeystaa markuu xiranahayo, markaasuu niyeysanahayaa wey. Falaw danna duhra hadduu maleeyo ragcatayn, danna duhra ragcatayn wey, duhurkii oo laba ragca iska niyeystay wey, sawaaun nawaa taraakusan ama adlaqa wey, kaafi wey hu leeyahay wey. Amaa low nawaa ragcatayni hadduu niyeyso maca cadami tarakusi, tarakusna ma niyeysa, tarakusna ma niyeysaa wey, fa ina salaatahu tabdul, waa buraysaa limulaacabati wey. Waxaa ka mid ahoo adaataas niyadaas waxaa ka mid ah low adaa salaata safari hadduu niyeysaa ka mid leeyahay wey. Falow nawa litmaama hadduu niyeyso ow adlaqa iska idlaaqo, atama waa taam yeelahayaa wey. Xarmashada agti cinda alixraam, xarmashada agteeda ina niyeyso wey. Hadduu bacda alixraam niyeyso, markuu xirtay kabacdi hadduu niyeyso, ma anfacaysa niyadaasi wey. Inuu usalli duhra maqsuuratan iyo wixii lamida waxaasuu niyeysanahayaa wey. Wa an takuuna salaatu, salaadii la gaabinhayaa, rubaaciyatan afaray wa inay ahaato wey, duhurkii, casarkii, ceshihii wey. Wain waqacda naflan ba ha u dhacdo, fadakala salaatu sabiy walmucaadatu baa soo yaa gelaysa, falahu qasruhaa, inuu gaabiyo waa leeyahay wey. Wa dawaamu safari, safarkii daa'imaanshiisi wey, yaqiinan uu daa'im noqdo ilaa tamaamiha, inta ilaa salaadaas laga salaamo naqsado, safarkii waa inuu daa'im yahay wey. Ee safarkiisa hadduu intooda salaada dhexdeedu kaan balaga safiinatu huwa fiihaa daara iqaamati bay yaydaa, ama waa ma gaartay mise waa waysan gaarin buu ku shakiyaa, tama wey, waa taam yeelahayaa salaadaas wey, gaabin ma jirto markaas wey. Wa an laa yaqtadiya, waa inuusan dayan, bimutimin ku taam yeelahaya, fii juzin, juz fiigiisa waa inuusan uga dayan oo min salaatihi kamida wey. Salaadiisa nin dhammaystirahaya waa inuusan juz salaada kamida uga dayan wey. Macnaha nin salaad taamaa tukanaya, salaadiisa haba la ekaato oo laba ragcaba ha noqoto, masalan ba subax buu tukanaya ama jumcuu tukanaya, waa salaad taamahe maogtahay. Haddii midkaanu waa taasoo gaabinaya hadduu ku daydo, afartii ragca inuu tukadaa waajib ku ah wey. Waan laa yaqtadiya, waa inuusan dayan, bimutimin ku taam yeelahay, muqiimin oo musaafirin, fii juz'in min asalaati min qalla wey, kaana adrakahu aakhira salaati walow xadasa huwa caaqiba iqtidaa'ihi. Falaw i'tama bihi hadduu ku daydo walow laxdatan Aw fii jumucatin aw subxin lazimahu litmaamu baa ku laazimahaya wey. Limaa ruwiya can ibni Cabaasin lamaa su'ila, markii la su'aalay, maa baalu lmusaafiri, musaafirka xaalkiisi muxuu yahay, yusallii ragcatayn xaal uu tukanayo idaa nfarada hadduu kale ahaado, wa arbacan uu tukanayo idaa atama bimuqiim, maxaa xaalkaasi yahay wey? Qaala fii jawaabi wuxuu ku yidhi: tilka sunnatu, war waa dariiqadii nebiga taas, waa saas in la yeela dariiqii nebiga weyhu wey, dariiqii nebiga taas weyuhu leeyahay wey. Waxaa shuruudulqasriga ka baaqi ahaa bay leeyahay afar shardi. Waa qasdu mawdicin macluumin xaysu lmasaafa. Marka ma inuu u qasdaa meel masaafadiisa macluum ay tahay, mawdac oo macluumulmusaafa waa inuu u qasdaa wey. Bian yaclama ana masaafatahu, mawdicu u qasdahaya mawdacaas masaafadiisi marxalataan ay tahay waa inuu og yahay wey, yafaktara wey. Ama mawdicu mucayan ha noqda sida Baytulmuqadas oo kale wey, ama mawdacu iyo mucayan noqon sida Shaam oo kale, farqa ma kale wey. Ee macluumul caynnimo inuu ahaado shardi maaha wey. Cayntiisa in la yaqaana shardi maaha, laakiin masaafada in laga yaqaan baa la rabaa wey. Saasaa la doonahayaa buu leeyahay wey. Saaniwan ataxaruzu camaa yunaafii niyata alqasri wey. Gaabinta niyadeeda waxkaas la anfinahaya waa inuu ka dhowrsadaa wey intuu salaada ku jiro o dhan wey. Niyatulitmaam iyo taradu salaada ma gaabinaysa mise waadan gaabinayn, niyatulqasri lagu shakiy abo qasri ma niyeysan ma waadan niyeysan, waxaasoo dhan waa inuu ka dhowrsadaa wey. Hadduusan qasri ma jira markaas wey. Haalisu an yakuuna safaruhu ligaradin saxiixin, muraadki safarkiisana muraad saxiixa waa inuu ahaado, waa tijaaro ama waa ziyaaro ama waa xaj wey. Ee tanazuh soo magaalooyinka aad soo baratid hadday tahay tanazuhaas wey, ma ansaxayuu leeyahay, ru'yatulbilaad wey. Qarad saxiixa maa safarkaas laguma gaabi karuu leeyahay wey. Raabicuna mujaawazatu lbaladi, beledkii la gudbidiisa wey. Beledku ka safraayo waa inuu dhibaa. Beledka hadduu suur leeyahay suurka waa inuu dhaafaa, hadduu camiran yahay usarransa magaalooyinka kalena intaa camiran waa inuu dhaafaa wey. Ee intuu ku dhex jiro gaabin ma laha wey. Faslun fii shuruudi ficli ljumucati. Meeshaas muxuu dhigahayaa? Fii shuruudi taxaji kulahaa taxaji wax taxaji maba jirte. Maxaa ku dhigay adiga? Ya sixa weeye la tahay. Fii shuruudi sixati ficli ljumucati, jumcada ficilkeedii, ficilkaas ansixidiisa shardiyaalkeedii taasuu u fasal yahay wey. Shuruudu ljumucati, jumcada shardiyaalkeedii sitatun lix wey. Axaduhaa an takuuna kulluhaa kulligeeda fii waqti duhri waa inay ahaato, duhurka waqtigiisa waa inay ahaato. Waidaa adraka almasbuuqu ragcatan maca alimaami wa calima anahu in istamara macahu xataa yusalima lam yudrik ragcata haaniyata fi lwaqti inuusan ku haleelayn wey. Waa masbuuq ah, ragco imaamka ku xirta, markaasuu wuxuu og yahay hadduu imaamka dhowro intuu atixiyaadsanhayo iyo salaamtiisa hadduu dhowro waqtigu inuu baxahayo wey. Marka wuxuu leeyahay fain faaraqahu, hadduu faaruqo, adrakaha wajaba calayhi niyatu lmufaaraqati baa ku waajibaysa wey, litaqaca aljumucatu kulluhaa fi lwaqti ha ugu dhacdee wey. Waqtigu hadduu baxo intuusan salaamo naqsan baa waqtigii baxay, ama masbuuq ha noqdo ama keyrka noqde, yaqiinan aw danan bikhabari cadlin aw faasiqin waqaca fi lqalbi sidqu. Nin baa wuxuu ley war waqtigii baa baxye, ama faasiq ha caadil ha ahaado ama waa faasiq oo qalbigaaga sidiisa ku dhacay, waxaa waajib ku ah duhur inuu taam yeelaa waajib ku ah wey. Wa an tuqaama waa in la ogaa fii khidati lbaladi, magaalada dhexdeedana waa in lagu ogaa wey, walahu bifadaa'in baldaan ha ato magaalada dhex meesha lagu ogahay meel banaan oon dhisnayn ba ha noqoto, laakiin magaalada dhexdeeda waa in ahaatee. Magaalada lagala baxo jumca ku ansixi mayso wey. An tuuna bimaxallin waa inuu ahaada laa tuqsaru fiihi salaatu, aan lagu gaabinayn. Waa in ahaataa. Mar haddii intaas leha weeye, hadiiba magaalada saxraa banaanka lagula baxo jumca ma ansaxaysa wey. Wa an tusallaa waa in la tukado jamaacatan xaalay tahay wey. Infiraadda ku ansixi mayso jamaaca. Ragcada hore waa inay jumca ku dhacdo, midda kale halaga goosan hadday rabaan wey. An tusallaa waa in la tukado jamaacatan xaalay tahay wey, fi ragcati aluulaa bitamaamiha wey, bian yastamira macahu ila sujuudi athaani. Imaamkii arbaciintii buu ragca tujiyey, markaasuu xadasay, faatama kullun minhum waxdahu aw lam yuxdith ma xadasina wafaaraqahu fi thaaniyati wa atamuu munfaridiina ajzaahum ljumcatu, jumcadii waa u gubaysaa wey. Ragcada hore liyaha jamaacada laga fiirinaya. Ama cadadka 40-ka ah ilaa laga salaamo naqsado waa la rabaa, 40-kaa salaamana ilaa kulligiis ka wada salaamo naqsadaan waa la rabaa in la helo wey.
Famataa axdatha waaxidu minhum, 40kii mid ka mid ahaa xadasay, lam tasixa jumcatu lbaaqiina, ansixi mayso wey. Wain kaana huwa alaakhira, waa ka aakhirkiiba ha ahaado. In dahaba alawaluuna ilaa amaakinihim, dadkii kale intay salaamo naqsadeen bay guryahooda u tageen, kii ugu dambeeya waa mid waswas wahaye. Markaas intuusan salaamo naqsan buu xadasay. Kulli jumcadii wixii dhammaa waa salaadooda eber wey, jumcadooda waa eber wey, haddana soo celiyeen wey. Wa an yakunuu, waa inay ahaadaan 40, 40 wey, walow min aljinni kulaha, jinniga 40 ku noqdeen hadday rabaan wey. 40 hadday yihiin keligooda, waxaana ku sugan nin ummiyaha oo faatixada qof nin ummiyaha faatixada aqoona qasara fi tacallumi, tacallumkan ku dhawaad falay wey, lam tasixa jumcatum, ansixi mayso, libudlaani salaatihim, hadda salaadooda bare, fayaqduuna, waa qadaynayaan wey. Hadduusan dhawaad falin imaamkuna qaari u yahay, saxad jumcatuhum, waa ansaxaysaa hadday kulligood ummi yihiinba, ummiyiin aan taas leha wey, aan dhawaad falin hadday yihiinba lafto ah wey. Jumcadaas waa in waa ansaxaysaa buu leeyahay. Wa an yakuuna, waa in ahaadaan 40, 40 oy, axraaran min axraarin, xororyaal ah, ama arbaciinta laga hadlo taas ama tamyiizkaas laga dhiga, axraaran min axraarin oo xororyaal, dukuuran min dukuurin, kuwa lab ah wey, baaligiina kuwa qaangaar ah, mustawdinna ama tasifee waxta arbaciintaasoo axraaran xororyaal ah, dukuuran kuwa lab ah, baaligiina kuwa qaangaar ah, mustawdiniina kuwa ka wadan yeeshay meeshaas ah wey, bimaxali jumcati, jumcada maxalkeeda ka wadan yeeshay, bixaysu laa yusaafiruuna shitaa'an walaa sayfan, ay safrayn wey, marna safr ilaa lixaajati, xaaje inay u safraan, ziyaaro iyo tijaaro iyo inay aadaan maahan wey. Shaksigu laba beled buu ka wadan yeeshay, baadiyaha iyo beledkana waa la mid, laba guri buu marka leeyahay. Falcibratu bimaa fiihi ahluhu wa maaluhu, magaalada ahalkiisii iyo maalkiisii ay joogaan taasaa cibrada, taasoo muqiim ku yahay wey, taasoo mustawdin ku yahay wey. Haddii midkood wuxuu leeyahay ahal baa ku sugan, midna maalkaa ku sugan, falcibratu bimaa fiihi ahluhu, magaalada ahalkiisu ay ku sugan yihiin, magaaladaasoo mustawdin ku yahay wey. Wailaa maanta xaaladdu saas ma ahan loo falcibratu bimaa, oo labada waa ku sugan yihiin ahalkii iyo maalkii, ama labada midna kuma sugna, falcibratu bimaa iqaamatuhu fiihi akharu, wixii cibradu meeshay ku badan tahay nagaadigiisa halkaas wey. Maantay waa ekaadeen, incaqadad bi fii kulli minhuma, mid la arko ku guntamaysaa markaas wey. Mid la arkaba 40kii waa ka mid, waa lagu tirinaya magaalo la arkaba 40kii. Wa an laa tasbiqahaa, waa inaysan ka dhaqin jumcadii, jumucatun jumca waa inaysan ka dhaqin fii dalika albaladi, beledkaas oo kaasiisa inaysan uga dhaqin wey. Magaalada jumcada lagu oogahayo jumca kale waa inaysan ka dhaqin. Jumca kale hadday hormarto midda saanigeeda ansixi mayso. Walaa tuqaarinahaa, wa an laa tuqaarinahaa, waa inaysan la xariirsan jumucatun ukhraa fi dalika albaladi, jumca ukhraahe waa inaysan la xariirsan oo kaasuna takbiiratu ixraamka waa inaysan ku xiriirsan wey, isku mar Allahu akbar aysan dhihin wey. Taas hadday saas noqdaana labada midnoodna ansixi maayo wey. Fii maxali ljumcati ilaa in casura, inuu cuslaado maahan, ijtimaacu nnaasi bimakaanin ay ku kulmaan wey, meel inay ku kulmaan inay cuslaato maahan, walow gayra masjidin ka shaaricin wey, oo kasradooda waa badintooda waxay ku waa badan yihiin, meel ma wada qaado wey, ama liqitaalin baynahum, waa reer magaal dagaalsan wey, marka iskuma imaan karaan, ama magaalada adraafteeda baciida horta la fog wey, sababto mid markaasuu leeyahay way taas waa ina taas wuxuu leeyahay haddii culayskaas yimaado waa bannaan yahay tacadudkii markaas tacadudkii, laakiin wuxuu ku imbaanaanaanayaa biqadri alxaaja. Haddii laba meelood lagu kulmi karo, saddex meelood banaanaan maysa markaas wey. Wa an laa yataqadamahaa, wa an yataqadamaha, wa an yataqadamahaa khudbataani, laba khudba inay ka hormaraan wey. Jumcada sixadeed waxa u shardiya laba khudba inay ka hormaraan wey, ciid ka khilaafsan wey. Fa ina khudbata mu'akharataani wey, lianna khudbata aljumucati shardun lisixatihaa, jumcada ansixideedu shardi u yahay, wa sharduna muqadamun calaa mashruudihi wey. Khudbataynta waxaa la sugnaynaya kownuhumaa calaa mimbarin wey, haddaan mimbar la aragna fa calaa murtaficin wey. Faslun fii arkaani lkhudbatayn, labada khudba arkaantoodii kaasuu u fasal yahay wey. Arkaanulkhudbatayn, labada khudba arkaantoodii, khamsatun, shan wey. Xamdullaahi, Ilaahay la mahadintiis way, fiihimaa labada lagu mahdiyo, alxamdulilahi la yidhahdo ijmaal wey. Waxaa la shardinaya kownuhu bilafdillaahi wa bilafdi xamdin wey, labada lafdi in lala yimaado, alxamdu lilah iyo axmadullahi iyo naxmadullahi iyo labada lafdi in lala yimaado, taasaa shardi ah wey, midna aan laga tegin wey. Wasalaatu salli weeye cala annabiyi lagu saliyo sala allahu alayhi wasalam fiihimaa labada khudbaba wey, labada khudbaba salaadaas maadadeedi waa caynoobaysaa iyaduna. Wasalaatu calaa Muxamadin, usalli calaa Muxamadin, nusalli calaa Muxamadin, ana musallin, waa taas.
Laakiin lafdu Muxamedin caynoomayso, waxaa kaafinaya Axmed iyo Annabiy, Maaxi iyo Xaashir iyo waxaasaa kaafinaya. Damiir kaafin ma sala Allahu calayhi ma kaafinahayo. Walwasiyatu dardaaran way bitaqwa, Alla ka cabsasho la isku dardaarmo, fiihimaa labada khudbaba wey. Taqwada hadda imtisaalu awaamirillahi wa ijtinaa nawaahihi waa ahaa, wayakfi axaduhuma cinda Ibni Xajarin wey. Laakiin Ribligu wuxuu leeyahay waxaa loo horta leeyahay daacada la isku booriyo. Falaa yakfi kaafin mahayo mujaradu taxdiiri min addunya wa guruuriha wey. War adduunyaha laga digtoonaado iyo kadeeda taas ma kaafinahayo, lianna dalika macluumin xataa cinda alkufaari waa la ogyahay taas wey, maarta agteeda wey. Wasiyadii haddaa maadadaas caynoomayso ee maqaamkeeda wuxuu qumahaya waa iska kaafi. Adiicullah hadduu yidhaahdo iyo taas waa iska kaafi wey. Wa qiraa'atu aayatin, aayad la akrinteedi weeye, min alqur'aani kamida, fii ixdaahumaa midooda lagu akriyo, aayad mufhimaa mid un kamida lagu akriyo wey, ama wacdi ha tusinaysa ama waciid ama xugum ama qise wey. Waxaan kaafinayn bu leeyahay aayadda taasu leeyahay weya aan macno mafhuumka sida uma nadara oo kale iyo ma kaafinaysa aayaddaas wey. Aayad la akriyo mid un kamida labada khudba mid un kamida lagu akriyo wey. Waducaau duca weye ukhrawi lagu duceeyo lilmu'miniin, nimanka mu'miniinta loo duceeyo, waalmu'minaat haweenta mu'minaadka loo duceeyo, fi lakhiirati akhiirada fi ragga khudbada dambe, fi lkhudbati thaaniyati cumuuman aw khusuusan. Cumuumkaana khaasnimo badan wey, yaa caamnimo badan, yaa fiican fiicnaan, taasaa awlaadnimo badan wey. Muslimiinta caamnimo lagu duceeyo, laakiin kuwa u khudba akrinaya hadduu ku khaas yeelo waa kaafi. Raximakum Allahu hadduu yidhaahdo waa kaafi buu leeyahay wey. Ya allahuma ajirna min annaari in qasada sida alxaadiriin waa iska kaafi buu leeyahay wey. Waxaan banaanayn bay leeyihiin culummada qaar allaahuma kfir lijamiici lmuslimiina jamiica dunuubihim la yidhaahdo, muslimiintoo dhan Ilaahu u dhaaf dunuubtoodoo dhan, taas ma banaanay leeyihiin. Waxay u banaanaa weyda liwujuubi ictiqaadi dukhuuli daa'ifatin min almu'miniina annaara wey. Daa'ifo mu'miniinta ka mida naar inay gelahayaan in la ictiqaadiyaa waa waajibay leeyihiin wey, walow waaxidan ba ha ahaado wey. Ilaa wacdiga Ilahay baa saas usoo arooray wey. Kuwa khamrada cabahaya in la cadaabo waa taas, kuwa zaaniyaalka mid un ka mid ah taas waxa waajibay leeyihiin wey. Culamada qaarna waa iska banaynayaan bo, subxaana Allah.